Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Doorashada wanaagsan ee lamaanaha guurka ka hor waxa ay muhiim u tahay nolosha labada qof ee nolol wadaagaya iyo xitaa ubadka ay dhali doonaan.
Waa warbixin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in qofka uu ka fiirsado doorashada lamaanihiisa mustaqbalka.
Waqti xaadirka markii laga hadlayo dhalinta hasaaba ay sameeyaan, laba ay u kala baxdaa.
Dhalinta maanta xiriirkay sameeyaan guurka kor inta badan wuxuu ku dhisan yahay
Nidaamka iyo sharafta iyo dhaqankeeni hore iyo akhlaaqdeeni waxay ku salaysaneed in
Waa sidee aragtiyada ay dadweynuhu ka qabaan xiriirka haasaawe ee dhalinyarada maanta?
Inta badan dhalinta maanta xiriirada ay sameeyaan waa xiriir ku dhisan macnaha ee dareen ama waa ku jeclahay ama anaga kaa daran.
Ma u dhacaa si habboon xiriirka doorashada lamaanaha ee da'yarteena? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Aragtida waa fikir, waxay noqon kartaa himilooyin qofka dhexdiisa ka guuxaya. Waxaa u baahan taha markaad tahay qof aragti wanaagsan leh, aragtidaasna ay tahay aragti togan, inaadan kaligaa haysan.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida fikradaada dadka looga dhaadhiciyo.
Adduunyoy magacaa jir maxay eeda qabtaa? Islaantaa qumanayd oo inanta uun la jeclaatay waxay uurka ka doontaye, aragtidayda runtii odaygu waa qaldan.
Waa maada barnaamijka Ruwaayadii Isumaqado, qaybtii shanaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Waxaa soo saaray idiina tibinaya anigoo Asmi Ibraahim. Soo dhawaada dhegeystayaal. Guurku waa dhaqan soo jireena kaas oo ay bogaadiyeen diinteenna suuban iyo dhaqankeena soogunka ah, balse waa dareen qofka ku dhasha marka uu hana qaado. Qofka guursanaya waxaa lagu tirtirsiiyaa inuu muhiimad siiyo sidii uu u dooran lahaa lamaane wanaagsan. Hagaajinta tallaabadan waxay saameyn weyn ku leedahay aayatiinka reerka la rabo in la dhiso. Waxay kaloo ka hortagi kartaa burbur ku yimaado qoyska cusub. Waxay sidoo kale muhiim u tahay qofka, maxaa yeelay guurka oo guuleysta wuxuu sababaa in qofka uu nolosha ku guuleysto. Guurka oo lagu nagaadase waxaa saldhig u ah wanaagga qofka aad nolosha la wadaagayso. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay qofka u leedahay inuu wanaajiyo doorashadiisa lamaanaha guurka ka hor? Warbixintan ayaa soo koobaysa, waxaana soo jeedinaysa Cayshe Nuur Aadan.
Doorashada wanaagsan ee lamaanaha guurka ka hor waxa ay muhiim u tahay nolosha labada qof ee nolol wadaagaya iyo xitaa ubadka ay dhali doonaan. Waqtigan la joogo, marka loo fiiriyo dadkii hore, waa ay yar tahay inta qofka uu guurka ka hor ka fikiro lamaanihiisa uu nolosha la qaybsan doono, waxyaabaha uu ku xulanayo iyo u dhabogelidda qofka uu yahay, taas oo keentay in badi guryaheena ay si fudud ku burburaan. Guurku waa wax wanaagsan oo ay diinteenna suuban nafarayso, laakiin waxaa muhiim ah in qofka uu ugu horeyn ka taxadaro qofka uu guursanayo si uu uga fogaado qoys abuurmay haddana kala taga. Inkastoo aysan wadanka si fiican uga shaqeyn hay'ado iyo shaqsiyaad u ololeeya arrimaha qoyska, taas oo qofka ka saacidi lahayd qaabkii uu lamaane wanaagsan nolosha ugu dooran lahaa, haddana waxaa muhiimadeeda leh qofka guurdoonka ah uu iska fiiriyo mar iyo marar, maadaama ay tahay arrin quseysay aayihiisa dambe. Burburka ku yimaada in badan oo ka mid ah qoysaskeena waxaa sabab looga dhigaa marka xulashada oo aan si fiican looga baaraandegin, sidaa awgeedna ay soo baxaan dhacdooyin ugub u noqday labada qof. Marka laga soo tago naftaada oo ay u wanaagsan tahay in aad yeelato lamaane wanaagsan, waxay sidoo kale muhiim u tahay ubadka uu Allah dhexdiina ka beeri doono qofka aad noloshaada u dooranayso. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Wiilkaaga habeen buu hiilkaaga baahan yahay, waa habeenka aad hooyadiisa doonayso." Muhiimadda arrinkan waxay ku tusaysaa in Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, yidhi: "Haweenku waxaa loo guursadaa afar arrimood: quruxdeeda, maalkeeda, sharafkeeda iyo diinteeda." Waa tusaalayaal kale oo diinteenna ka sugnaaday oo muujinaya in mar kasta lamaanaha lagu xusho astaamo la rabo in aan la hilmaamin. Sidoo kale, doorashada habboon waxa ay sabab u noqon kartaa in aad nolosha ku guulaysato, halka haddii ay doorashada kaa xumaato ay sababi karto in aad nolosha ku guuldaraysato. Sida ay mahmaahdan leedahay, waxaa jirta kabane jebiso iyo jebiso kabane, oo micnaheedu yahay waxaa jira nin wanaagsan oo fashilma xaaskiisa oo qof xun ahayd darteed, iyo nin xun oo guulaysta xaaskiisa oo wanaagsaneyd darteed. Waxa ay kaloo dhihi jireen Soomaalidii hore: "Nin kaa faras fiican maalin ma gaartid, nin naqa iyo dooga kaa hordegayna sanad ma gaartid, nin kaa xaas fiicanna weligaa ma gaartid." Qofka guursanaya si guurkiisu u noqdo mid guulaysta, waxaa habboon inuu tixgeliyo oo muhiimadda siiyo sidii uu u wanaajin lahaa doorashada lamaanihiisa nolosha.
Ma ahan mid natiijo wanaagsan keenaysa in uu yidhaahdo qofka markaan guursado ayaan wax walba baran, balse dadka ku takhasusay cilmiga waxa ay talo ku bixiyaan in qofka marka uu rabo inuu guur galo uu ugu horeyn wax ka ogaado arrimaha qoyska si uu u wanaajiyo doorashadiisa lamaanaha. Ugu dambeyntii, si aad noloshaada u wanaajiso keliya waxay kaaga xiran tahay in aad wanaajiso doorashadaada guurka ka hor, islamarkaana aad barato wax walba oo ku saabsan arrimaha qoyska guurka ka hor.
Guurka ka hor, dhalinta waxay sameeyaan xiriiro haasaawe, kuwaas ay uga gol leeyihiin inay ku doortaan qofkii nolosha ku wehelin lahaa. Inkastoo dadka qaar ay saluugsan yihiin hababka ay u maraan dhalinta maanta doorashada lamaanaha, haddana waxaa muhiima in qofka marka uu rabo inuu nolol guur sameeyo inuu ka fiirsado qofka uu nolosha la wadaagi lahaa. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame ayaa dadweynaha Muqdisho qaarkood la kulmay, kadibna weydiiyey aragtidooda ku aadan siday u arkaan xiriirada haasaawe oo ay dhalinta maanta sameeyaan guurka ka hor.
Fu'aad Cilmi Bootaan.
Fu'aad, soo dhawow. Waa sidee xiriirka haasaawe ee ama shukaansi ee dhalinta maanta ay sameeyaan guurka ka hor?
Horta waxaa jiri jiray macnaha hasaawaha guurka oo xilligan ilaa iyo xilligii hore oo maaragtay dadkii hore waxyaabahay isticmaali jireen farqi weyn u dhexeeya. Waxaa ka mid ah dadkii hore shukaansiga haasaawaha waxaa loo yaqaano waxaa waaye qaab macnaha qaab oo aan casri ahayna waagii hore laysku shukaansi jiray. Macnaha gabadha waa in gurigeeda la aadi jiray, wiilka gurigu agtiisa gambar loo dhigaa, meesha isku shukaansan jireen, nidaamyaa la mari jiray. Wixii oo dhan waxaa moodaa in xoogaa ay maaragta la dabagediyey oo aalad casriya ay soo baxday. Hadda waxaa ka mid ah waxyaabaha fududeey, waxaa ka mid ah xiriirka telefoonka ama maaragta aaladda internetka ayaa hadda soo siyaaday. Marka xilligaas iyo xilligan isku waqti ma aha, waa waqti aad u kala fog. Marka dadkii hore qaabka ay wax ku shukaansan jireen iyo qaabka isku guursan jireen iyo waqtigii dadka hadda cusub qaabka ay isku guursadaan farqigaasaa u dhexeeyo. Marka waxyaabahaas waxyaabo inta badan 2% ayaa laysku aamini karaa oo la dhihi karaa dadkaas 100% meeshii laga rabay 2% ayaa is aaminaysa oo si saxa inta isku shukaansato aaladan hadda casriga isku shukaansato ayay dhaqan gelaysaa. Laakiin 98% inta badan waxaa waaye ama ninkaa been sheegaya ama haweentaa been sheegaysa. Waxyaabaha oo fududayn karo in si durbaba laysugu dhaco ayay ka mid tahay aaladaha oo hadda laysku maaragta shukaansado ama haasaaba waxa loo yaqaano. Wixii oo dhan marka waxaa u malaysaa dhaqankeeni horo in kulli la bedelay. Dhaqankeeni horo dhaqankan cusubaa bedelay. Macnaha awal nidaamka iyo sharafta iyo dhaqankeeni horo iyo maaragtay akhlaaqdeeni waxay ku salaysaneed in gabadha gurigeeda la tago oo waalidkeedu u jeedo, kursi loo dhigo, ku dhammaysto. Hadday iscalafsadaan sidaasaa laysugu guurinaa, haddii kalena way kala tegayaan. Laakiin hadda wixii o dhan waxaa moodaa in la bedelay, waxaana keenay sababtaas aaladaha casriga oo hadda yimaaday. Marka waxaan kula talinayaa insha Allah bulshada Soomaaliyeed in maaragtay ka waantoobaan gabdhahooda iyo wiilashooda meelo fogfog intay isku shukaansan lahaayeen. Waxaan kula talinaya inay guryahooda u ogolaadaan wiilasha in maaragtay gabdhaha ay ku shukaansadaan. Ilaahay markuu calaf isugu daran ay guuriyaan, guurkana in la fududay insha Allah.
Magacayga waa Abubakar Axmed Cabdidoon.
Abubakar, soo dhawow. Waa sida xiriirka hasaawe ee ay sameeyaan dhalinta maanta guurka ka hor?
Waqti xaadirka markii laga hadlayo dhalinta hasaabo ay sameeyaan laba ay u kala baxdaa. Mowqifka taagan hadda wuxuu noqday laba mid, sababtoo ay dumarkii raggii isfahan la'aan jirto. Isfahanka la'aanta wuxuu ka imaadaa dhanka markii loo badiyo dumarka, qaarna raggu ka imaadaa, laakiin badi waxaa lagu eedeeyaa ragga. Ragga waxaa keenay dumaray haasaabo la rabin ama ay guur ka lahayn, ay gaabsi ay ka rabaan, ayay been u sheegaan, qalbiga u dhisayaan. Markay qalbiga u dhisaan dumarkii oo kale, qalbigoo siinaa qofkii wixii raba markii laga samaysto kale ama noloshii khiyaal la geliyo, kadib waa looga baxaa. Markii looga baxo qofka niijo uu sameynaa. Dumarka markaas laba nooc ay noqonayaan: dumarka oo dhaawac soo gaaray inay ka kabsato ama inay ka kabsan weyso ay magaalada iska gasho oo ay noqoto sida iyada loo khiyaan dad kale inay u khiyaanto. Saas hadda dhalinta magaalada u buuxda ay yihiin. Waxaa kaloo jirta arrimo kale oo la xiriiro markay dumarkii raggii haasaabo sameynayaan xiriir ka dhexeeya. Waxaa jirta inay xiriirkooda sameeyaan marka social media ku sameynayaan ama markay hal wadan joogaan inay isku diraan sawiro. Sawiradaas markay isku diraan, ninka inuu iska dhigo qof daacad ah oo dumarka kusoo jiito, dumarka kusoo jiito si ugu soo diraan wax jirkooda kale oo muuqdo ama oo sameynayo wax faxshir oo kale, adhowta lagu handadi karo, la dhihi karo waxaas waxaas ama waalidkaaga ama social media soo gelina ama waxa aniga aan rabo ii sameey, iyadoona uu ragga fiirinayn inay gabadh dhalatay, inay dhali doono, inuu guursan doono. Sababta taala dumarkeena waa iska qalbi jilcan yihiin. Qof walbo markuu la haasaabo ama wax wanaagsan oo weydiisto ama hadal fiican oo kalgacayl oo kusoo jiito ama waqti badan oo siiyo, waxay isleeyihiin alele raggii aa rabto waa hantisee, ninkaan ninka kugu fiicnaa ahaay. Kadib waxaa imaanayso Alaabta ahayd in oo siriq ay imaado oo qofkii been loo sheego, dumarkii markaasoo kale markii sawirada laga qaado kale ay noqoto handadaad. Markay imaado handadaad, markii laga baxo, waxay noqonaya gabadhii inay dhahdo haye ama dhahdo okay, dhib mala, go ahayd, waxaad sameeyeen wax dhib ma imaan karo. Marka taas dhalinteena marka in laga wacyigelin noqonay, sababtoo ah hadda waxay noqotay raggeeni in ay isticmaalaan wejiyo kale, wejiyo badan, iyaga oo isticmaalaya dhanka finansiga ama dhanka social media ama dhan walba. Marka loo fiiriyo, xitaa waxay kusoo jeedi karaan quruxdii oo kale. Dumarka badi hadda Soomaalida waxay u badan yihiin nimo qurxoon, nimo saas jecel. Ninka uu isku qurxinaa ama wuxuu sameynaa markuu hasaabo la sameynayo kale, maanta balamina meel cafeteria public geynaa. Markuu public geeyo, wuxuu leeyahay, u sheekeynaya wiil saaxiibkiisa mashid u qoraa, wuxuu leeyahay isoo wac, lacag uu jeebka wataa. Lacagtii la soo baxa, markuu tirinaa lacag 2000 ama waxay dhihi alle ninkaa maanta 2000 dawato, akoonkiisa waxaa ugu jiri karo. Gabadhii markii gaari cada lagu soo xirigeliye lacag been kadib waxaa la dhihi karaa lacagta ma haysti, dantii lahay waa laga gaaraa. Marka ama waxaa leeyahay xataa guur hoose inta xaafadda intaa ka tagaleen aan isfahano, inaan isqaadanayno, taasoo kale keeni karto.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qadar Cabdulaahi Maxamed.
Qadar, soo dhawow. Waa sida xiriirka haasaawo ee dhalintu maanta ay sameeyaan guurka ka hor?
Dhalinta maanta xiriirka ay sameeyaan guurka kahor inta badan wuxuu ku dhisan yahay been iyo wax ma jiraan. Xiriirka inta badan inuu been noqdo waxaa sababay social mediaha iyo inay ajaaniibta reer galbeedka lagu dabadisto, taasoo oo jaceylka ina daacad loo yeelo iska dhigayo, haddana ay been ay tahay jiliin. Okay, waxyaabahaas badan waxaa sababay social media. Waxaa kaloo waxaa kamid ah in sawiro been la isku diro, jaceyl aan la isku qabin laga been abuurto. Maxaa leeyahay, kii intaa meel isku balansado haddana la dhaho meel heblaayaa jooga, haddana aanan la imaanin. Waxyaabahaasa kamid ah. Mar hadduu jaceylku uu dhab yahay, sidiisa wuxuu ku dhisan yahay isfahamka iyo kalsoonida. Dhalinta hadda jirtana isfaham iyo kalsooniba iskuma qabaan. Marka saasaa keenaysa in been laga abuuro jaceylka, sawiro been iyo lambar been inay siiyo oo meel heblaayo iguma, haddana la iskaga baxa balanta. Waxyaabahaasaa keenaysa inuu jaceylka been noqdo. Dadka qaar oo jaceylkooda runna waa jiraan oo calaf usoo dhammaado. In oo daacad jaceylka loo noqdo oo Ilaahay laga boqo, qof walba Ilaahay u laabto oo qof walba qofka uu jecel yahay lamaantiisa uu daacad u noqdo.
Doorashada wanaagsan ee lamaanaha guurka ka hor waxay muhiim u tahay nolosha labada qof ee nolosha wadaagaya iyo xitaa ubadka ay dhali doonaan. Wakhtigan la joogo, marka loo fiiriyo dadkii hore, way yar tahay in qofka guurka ka hor uu ka fikiro lamaanihiisa ee uu nolosha la qaybsan doono, waxyaabaha uu ku xulanayo iyo u dhabagelidda qofka uu yahay, taas oo keentay in badi guryaheena ay si fudud ku burburaan. Guurka waa wax wanaagsan oo ay diinteena suubanna farayso, laakiin waxaa muhiim ah in qofka uu ugu horeyn ka taxadaro qofka uu guursanayo si uu uga fogaado qoys abuurmay haddana kala tegay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano qaabka ay dhalinta u sameeyaan doorashada lamaanaha guurka ka hor iyo qaabkii ay u mari lahaayeen doorashada lamaane wanaagsan, waxaan kala sheekaysanay Doctoresa Zahre Maxamed Cabdi oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Asmaa, adiga iyo asxaabta Raadiyo Himilo. Waa ku dhawaa barnaamijka. Doorashada wanaagsan ee lamaanaha ay sameeyaan guurka ka hor waxaa la dhahaa qofka Ilaahay sida caadiga ah rag iyo dumarka uu isku abuuray, oo macnaha inay caruur Ilaahay oo kala siiyo oo isla noolaadaan oo isku baahiyo. Ilaahay midna keliya ma joogi karo. Saa darteed waxaa rabaa marka qofkii uu nolosha la wadaagi lahaa oo ama ilmihiisi waalid u noqon lahaa, waxyaabaha uu ku dooranayo waxaa la dhahaa doorashada guurka ka hor. Doorashadaas wanaagsan hadday wanaagsanaato, Ilaahay idankii inta badan guurku waa wanaagsanaanaya. Hadday doorashada khaldanaatana, waxaa dhib ka imaan karaa guurka. Haddii guurka uu dhib ka imaadana, waxaa la yihahdaa qofka meelaha ugu daran ee laga qabsan karo waa qoyska. Haddii qoyska dhibaato iyo walwal iyo murug ay ka haysato, xataa horumar ma gaari karo, noloshiisii kale meel ma ka gaari karo. Marka doorashada wanaagsan ee guurka ka hor waxaa waaye waxyaabaha qofka uu ku dooranayo qofka kale, macaayirta uu ku dooranayo oo uu calaameysan. Waxyaabahaasaa laba noqon karta: inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin. Haddii ay wanaagsan yihiin, hadhow mustaqbalkiisii dambena way wanaajinaysaa. Oo hadda daraasooyin la sameeyey wadankeena, ficlan research ma la sameeyo, haddaan baari lahayn waxyaaba badan aan ogaan lahayn. Daraasaad laakiin la sameeyey culumta ijtimaaca, xiriirka ee guurka ka hor la sameeyo ama doorashada guurka ka hor la sameeyo inay directly si toos ah ay saameyn ku leedahay guurka, macnaha mustaqbalka dambe. Dadka furiinka isfura inta badan marka la wareysto, su-aalaha la weydiiyo, asbaabta ugu badan ay ku jawaabayaan waxaa waaye guurkii ka hor doorashadii aan soo qaladnay, ama qofkii munaasabka nagu ahaa ma helin. Qofkii munaasabka kugu ahna meeshaa ka helaysid waxaa kusoo ogaan kartaa doorashada. Marka doorashada wanaagsan waxay saldhig iyo aasaas iyo dhagax bilo u tahay guurka wanaagsan.
Marka waa sidee xiriirada haasaawe ee dhalinta maanta ay sameeyaan guurka ka hor?
Haddaa tiraa dhalinta maanta ay sameeyaan ama dhalinta si guud ay u sameeyaan, way kala duwanta. Inta badan dhalinta maanta xiriirada ay sameeyaan waa xiriir ku dhisan macnaha ee dareen ama waa ku jeclahay ama anaga kaa daran oo intaasoo sanadood la wadaayo. Hadhow markii guurkii la tago, dareen keliya, caadifad keliya ma shaqeyso. Markii guurka la joogo waxaa shaqeynaya mas-uuliyadaa jirto, ixtiraamaa jiro, maaragta qofkan waa la nooshaa, wuxuu leeyahay negative soo leeyahay, shucuurkii waa baaba-aaba. Inta badan waxay dhahaan kuwa waxyaabahaas wax ka qora, shucuurka la dareemo guurka ka hor, qofku markuu guursado ama sanadku ugu hore uu dhaafo, waa u baaba-aaba. Waxa guryaha ay ku dhisan yihiin waa mas-uuliyadda qofka uu dareemayo iyo ixtiraamka. Ilaan jacaylka laguu sheegaya, qofku waxbuu rabaa, wixiisii hadduu helo khalaas, wuu macnaha dareen kale uma qabo. Marka laakiin dhalinta maanta hadday haasaawahooda ama shukaansigooda uu ahaan lahaa in la isku ogaado oo gabadhana wiilka ay ku ogaato, wiilkana gabadha uu ku ogaado, su-aalo ay isweydiiyaan, wax isla qorsheeyaan, waxay ka qayb qaadan lahayd guurkoodii buu asaas u yahay. Laakiin every time ama markastoo laysla hadlaba, anaa ku jecel iyo anaa kaa daran, sheekada ku dhamaanay iyo kaftan iyo qosol ku dhamaanay. Hadhow waxaa leeyahay isguursano, ayadoo gabadhan wiilka waxba ka ogeyn, wiilkan uusan gabadha wax ka ogeyn. Waxaa jiro waxyaaba la isweydiiyo, su-aalo la isweydiiyaa jiro. Xataa maarata qofka shakhsiyadiisa ku ogaan kartaa intaa la hadlaysid, aa ku ogaanay shakhsiyad. Dad waxaa jiro anaani ah oo wax kasta aniga ah, hadhow qofkaasee kula noolaanay waay seese ku ogaanay inuu anaani yahay. Marka hasaawaha la sameeyo maaragta guurka ka hor maantay intiisa badan ma aha mid ku dhisan is-ogaansho iyo isbarasho, laakiin waa mid ku dhisan dareen iyo maaragta caadifad.
Qaabka ay dhalinta u maraan marka doorashada lamaanaha guurka ka hor waqtigan, maxaa duleelo ka ah oo ka jiro ee una baahan in la toosiyo?
Waa midii hadda aan kasoo hadlayno. Duleelka jir waxaa waaye in haasaawaha loo bedelo is-ogaansho iyo isbarasho, labada qofoodna ay ku heshiiyaan intaasaa wada soconayna, intaasna waxyaaba badana iska ogaanana, waa isbaranayna. Qofkii markuu qofka kale ku qanco in guurkii loo gudbo. Laakiin in la dhaho sanado ama maaragta intaasoo sanado wada soconaynaa bilaa qorshe, bilaa is-ogaansho, bilaa isbarasho, dulduleelada ku jiro waay. Dulduleelada si loo toosiyo waxaa la rabaa dadka labada qofood intayna xiriirka sameynin, ama gabadhan aysan horta qaybta kale ka dhibneed aysan raadin, ama wiilka uu gabadhii raadin, inuu ogaado asaga, inuu is ogaado wuxuu rabo. Ma gabadhan wejigeeda le rabtaa? Marka wejigeeda bes maa rabtaa? Lacagteeda maa rabtaa? Wiilkan quruxdiisa maa iska rabtaa? Baabuurkiisa cad maa rabtaa? Adi maxaa rabtaa? Qofka inuu is ogaado. Marka iyada waxay rabta is ogaato iyo daruufaha ku hareereysan iyo mustaqbalka hadday guursato kadib xataa ahdaaftaay leedahay markay qorato, hadhow qof waxyaabaha ku habboonay raadsanaysa. Laakiin qofka asaga isma oga, wuxuu rabo ma oga, ahdaaftiisa mustaqbalka ma oga. Qof baa loo imaanaya, waa ishaasaabeenaa, waa laysla hadli, reerkaa layska doontay. Hadhow waxaa imaanayso markii guurka la yimaado kadib ee ani maxaa raba? Aniga waxaasaa jeclahay, tusaale ahaan saxaafadaan jeclahay inaan ka shaqaysto. Kamayna hadlin intii hore soo wada socoteen, lagama sheekaysanin, waxa laysma fahamsiinin. Adigii marka wuxuu ku leeyahay, ani gabar idaacada ka hadlaysa ma rabo. See igu diida? Waxaan shaqadeedii waa intaasaa kusoo daalay. Maya, adeeg ku taanaa xaq kuule, gurigaas joog, waxaa cunto waxaa cabto ma weysi, gurigaa joog. Meeshii dagaala ka imaana waa lagu kala tagaa. Laakiin haddii kooda hore laga soo heshiin lahaa oo la iskala soo hadli lahaa, dhowr xaaladoodaan arkay gabdho jaamacadoodii wadi waaye, kuwa shaqadoodii wadi waaye, kuwa waxay jeclaayeen oo baashanka ay ku ahaayeen sameyn waaye, liajli waxa waxyaabahaasna meel iska saaray. Marka dulduleelaha loo baahay waxaa waaye qofka horta dulduleelaha ku jira in kuwa asaga isbarto, ilaa la isma yaqaane, kadibna qofka uu habboonaa aaraadis.
Marka caqabadaha haysta dhalinta maanta oo ka haysta dhanka doorashada lamaanaha mustaqbalka maxaa ka mid ah?
Caqabadaha oo dhalinta ka haysata mustaqbalka waa badan yihiin. Macnaha doorashada ay sameynayaan, ficlan doorashadana dadka qaar waxay dhahaan caqabada ugu weyn oo dadka haysta waxaa waaye inay aaminaan waxaa calaf waay, guurka calaf waay. Calafka inkastoo uu yahay, sababtiina adiga iska leh. Oo maanta haddaad tiraahdo waxaa calaf waay, ninka ugu horeeya la soo hadlaa iska guursana, toddobadii ama bishii ama saddexdii bilo ugu horeyso xiisaha laysku qabo markay dhammaato, ciddii ha loo soo waco iyo hebel ay soo waxayso iyo gabadhii wiilkii la soo dagaasho iyo dhalanayso. Marka dhibka ugu weyn aan haysto waxaa waay inaan aamino guurka inuu yahay calaf oo gabar fiicanna. Waxaa kaloo caqabad ah in la aamino qofka hadduu fiican yahay sideeda qof xunaa ku aado, laba qof oo fiican iskuma aado, dhalinyaradu way aaminsan yihiin. Taasna waa khalad xaqiiqatan, oo qofkii wuxuu asaga macnaha doortay ku xiran tahay. Ilaahina subxaana watacaala markaa sababta la imaato Wuu kuu fududeena. Marka caqabadaha waxyaabahaas aan aaminsannahaa ka koow ah. Sidoo kale waxaa kamid a dadkii, ma aragtay, mujtamacii bulshada. In badan waxaa u guursanaa sida environmentka nagu hareereysan oo rabo. Gabadhan oo kale waxaa lagu leeyahay ama cidiyaa qof kuusoo tilmaamaysa, ama wiilkaa cidiyaa kuu tilmaamaysa, ama wiilkaa ciddiisiibaa gabadhii u tilmaamaysa. Arooskoodii waxay se u dhiganayaan faamiligiyaa qeyb ku leh iyo, maaragtay, environmentyaa qeyb ku leh. Gabadhan nin gabadha uu rabay waxaa dhici karta in la yirahdo kuuma fiicna gabadha, iska dhaaf. Asagana markuu u fiirsado doorashadiisii, waxaa dhici karta inuu macnaha waxyaabo kusoo eegtay oo asaga ilaan guurka waxaa la dhahaa takaamul, waa isdhamaystir. Qofka meeluu ku liito, qof meeshaas ku fiican inuu raadsado, kadibna isdhamaystiraan waay. Tii ma la oga. Marka environmentiga iyo mujtamacana caqabaday ku tahay, saameynay ku tahay. Caqabadahaas sidoo kale waxaa kamid a naftirkeeda qofkan markuu is yiraahdo qofkan baro ama su-aalo weydii, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan qofka inuusan rabin. Gabadha waxay leedahay, "Adi maba rabtid, su-aalahan tirada badan maxaa waay? Haddaa jeceshahay guurso." Wiilkiina wuxuu ku leeyahay, "So ima jecelid?" Waxaa looga dhigaya macnaha shardi qofkii. Mar gabadhii marka waxay isleedahay qofka ilaan guurkaba waxaaba dhinac qalbigaadiibaa qofka u iilanaya. Qof kasta iska raacaysa qofkan qalbigaadiibaa dhinaciisa u badan, wayna rabtaa inay iska ogaatana way rabtaa, laakiin qofkii partnerkii kale kulma shaqeynayo, cooperation waxa la ma jirto. Taasna caqabad waay. Marka caqabadahaas iyo maaragta ka haysta dhalinyarada markay doorashada sameynayaan.
Si loo sameeyo doorasho wanaagsan guurka ka hor, maxaa la haboon dhalinta inay sameeyaan?
Kow, qofku inuu asaga isbarto, naftiisa inuu barto, waxyaabuu jecel yahay inuu barto, mustaqbalka wuxuu raban inuu barto. Kadib qofkii markuu qofkii kale arko, waxaa muhiim intaad qofkan guuraa ka rabtaa in horta qalbigaadii uu ku qanacsan yahay. Qof qalbigaadii ku qanacsaneyn doorashaha su-aalaha ku weydiinaya ma dhihi kartid. Waa tan labaade, laba waxyaabood nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam. Wiilka wax lagu dooranayo, gabadhiina wax lagu dooranayo. Wiilka wuxuu yiri: "Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Qof diintiisa aan raali ka tihiin. Meeshaas oo kale mucjisada nabiga calayhi salaatu salaam baa ku jirta. Qof diintiisa aan raali ka tihiin macnaheed waxaa waye dadka kale waa la fiicnaan karaa, laakiin adiga raali ma ka noqon kartid, ama weligaadi raali kama noqon karo. Dadka kale waa la fiicaya, ma rabtid, ma rabiyaa leedahay, waana kuwaan macnaha laana ridaa ma jiro, adiga raali kama tihid. Nabiga calayhi salaatu salaam gabadhiisii Faaduma Abubakar iyo Cumar kasoo doontay, wuu u diiday. Sababta diintoodii maa wax ka qaldanaayeen? Maya, laakiin wuxuu ogaa farqi inuu udhexeeyo gabadhan yarka ah iyo nimankan waaweyn odayaalka ah. Faadumuu yaqaanay, marka isma keenayaan. Nebigu waa u ogolaa, waa u diiday. Wiil yaroo dhalinyaro ah oo Cali ayuu ku daray, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka gabadhii wiil diin lahee diiday ama nin diin lahaa u yimid way diiday aa lagu leeyahay. Waxaa lagaaga dhigayaa macnaha ceeb ama caayaa lagaaga dhigaya. Ma aha man tardowna aa lagu dhahay. Sidoo kale nebigu diinta keliya maku ekeysanina, wa khuluqo waa lagu daray. Qofka waxaa dhici karta diinta 100% inuu ka yahay, laakiin bakhiil oo yahay. Waxaa dhici karta inuu diintiis fiican tahay, laakiin anaani oo yahay, wax kasta anay ugu fiican yihiin. Waxaa dhici karta diintiis inay fiican tahay, laakiin salbi oo yahay, negative, dhinac kasta negative uu ka fiiriyaa. Waxaa dhici karta diintiisi inay fiican tahay, laakiin qof paranoia qabo ama shakaak, qof shaki badan inuu yahay. Yaa soo gala maanta gurigii? Halkee ka baxday? Maxaa dharkaa u xiranaysaa? Yaa isku qurxinaysaa? Qof shakaaka waay. Diintiina waa leeyahay, ogow. Marka diinta keligeed wax ma tarayso hadaan akhlaaqda la soconin. Gabadhiina saasoo kale waxaa lagu yiri gabdhaha waxa lagu doortaa la sheegay midda diinta leh, fadfar bidaati diini tariba diidaag. Taas macnaheedu maaha gabar qurxana ha guursan. Quruxda nisbigaa sida caadiga ah qofku inuu ku raadsado, nasab fiican qofku inuu raadsado. Taa marka laga soo tago, nabiga uuna siiyey, waxaa jirto shakhsiyadda qofka. Qofkan qofkii kugu habboonaa meye. Adi qof waxaa tahay waa is ogtahay caniid aad tahay, madax adag. Waaxid kaloo caniid ah ma iskeeni kartaan, laana labadiinii midi midi ku tahay noqone. Laakiin qofkaa markaa fiiriso, hadduu yahay qof haye sama ah oo haye iska dhaha, saa madax u adkeen, waxyaabaha qaar iska dhaafo, markaa aragto wax markaa kula dhegto iska dhaafa, qofkaasoo kale waa ku buuxina. Hadhow caniidnimadaadii qofkaas waa buuxina, ama adigayaa masaakiin iska ah, qofkaana waa caniid, is dhamaystiraysaan. Marka shakhsiyadda qofkana waa lagu ogaadaa doorashada ka hor. Waxyaabaha kale oo lagu ogaada doorashada kahor waxaa kamid ah qofkan takaafu ma jira. Takaafu waxaa la dhahaa aqoon ahaan iyo bulsho ahaan, nasabkii xataa muhiim waay. Oo tusaale ahaan adiga gabar jaamacad kasoo baxday waa tahay, mid baadiye ka yimid, takaafu ma isku tihiin labadiin inta badan? Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa markaa dhinacyadaas iska soo fiiriso, waxay keenaysaa qofkii ugu yaraan in 80% 90% is tiraahdo kan qofkii kugu habboonaa waay. Hadhow marka waxaa gelaysaa guurkaadii waxaad adoo ku qanacsan, laakiin hadhow waa ka shalaanay, waxaa leeda alla iska soo fiirininay, Aa leedahay. Iyo dadkii waxay ku andacoodinayaan alxubu acmaa, jaceylka indhoolo waay, miska soo ogaani markaa guursada kadib la arka wax ka jira male kulligood. Marka si doorasho wanaagsan loo sameeyo waa ballaaran tahay, laakiin intaas ha kusoo koobayaan.
Waa mahadsantahay Zahra. Maxay tahay natiijooyinka aan wanaagsaneyn oo ka dhalan karo haddii aysan dhalinta wanaajin lamaanaha xulashadooda ama doorashada lamaanaha xilliga ay haasaawaha?
Waxyaabaha natiijaha wanaagsan ka dhalan karta, kow waxaa waaye noloshaadii guurka kuu toosi weyse. Ilaan qofka maalin kasta haddaa is haysataan ama waxyaaba aad soo ogaanin hadda aad ku aragto, waxaa dhalanayso saan maba ahayn intaa isla soo hadleynay, dhaqankan makaa muuqanin, hadda wajiyo cusub aa lasoo baxday. Gabadhii ciddii oo soo dacwoonayo, ninkii weji cusub oo lasoo baxay, wiilka wuxuu leeyahay gabadhii weji cusub ee lasoo baxday bilaashay la jalbaab weyneed. Yacni waxaa dhalanayso tawaqucaadkii qofkii waaweyna, expectation, macnaa waxyaabihii qofka uu ka rajeynayo oo weyna. Noloshii marka cariirigu qofka galayo. Kow talaad waxaa dhici karta in furiin ay keento oo inta la isla qabsan waayo la isfuro. Macalimad Camaan joogtaa waxay sameysay research, way weydiisay marka 100 haween oo lasoo furay ayay weydiisay. 100-ka haweenka oo lasoo furay sababaha keenay furiinkoodii reerkooda, weliba sana uulaa lasoo furay, sanadka ugu horreeyay aa lasoo furay, waana marka ugu badan ee furiinka uu dhac waay. Waxay dhaheen marka 50% waxay dhaheen waxaa ku qaldanay inaan doorno shaqsigii nagu habboonaa, qofkii munaasabka nagu ahaa ma ahayn. Kuwa kalena waxay dhaheen boqolkii waxay dhaheen mas-uuliyad qof xambaari kara ma ahayn. Marka intaasna waxaa kusoo ogaan kartay markii doorashada kusoo ogaan kartay qofkan qof mas-uuliyad xambaari kara maya mise maaha, camalkiisa, shaqadiisa, faamiligiisa soo ku yahay, dabeecadda wuxuu ka shaqeeyo naftarkiisa, maaragtay intaas xataa wada socoteen qaabkuu u dhaqmayo, ma qof daniista buu ahaa, danihiisa la eeganayo. Haddaa u fiirsato adoona waxa hadday kaa tahay macnaha qofka iska ogow oo usoo jeesato, wallahi waa ogaan karta, laakiin macnaha maana usoo jeedin. Marka caqabadaha waxaa ka dhalan kara waxaa kamid noloshii qoysku halaawdo, furiin imaado. Furiin hadday imaado, caruuraa meeshii ku halaabeyso. Labada qofkii waxaa laga yaaba waxa ugu daran haddana guurka inay ka cararaan, weliba gabdhaha u badan. Ani waxaa aqaan dhowr qiso oo mid ay ugu tiri 15 sano maana guursan, waxaa maya 15 sano, 20 sano ma guursan, iyadoo yaroo 18 jir ah ayaa la guursaday. Sano uulaa zawaaj ah lasoo furay, sanadii ugu horeysay ayaa lasoo furay. Dabka marka waxaa la yiri dab nimaan ku joogsan dambas kama fogaadaa la yiri. Marka waxay tiri dabkii sooba aragtay, hadda dambaska iska ilaali. 20 sano ma guursan, haddii labadii ilmood ugu dambeeya caruurteeda ee dhashay. Qofkii marka wuxuu fiir ka qaadaa ama ka didaaba guurkii kale ee mustaqbalkiisii kaluu ka didaya. Dadka qaar waxay aaminayaanba guurkan iyo waxaan inuu yahay wax khiyaano ah, dadka kale uga digayaan, ka leexo aa laleeyahay, guurka ma fiicna. Marka waxaasoo dhan aa ka dhalanayso haddaana xulashada la wanaajin.
Ugu dambeyntii waxaad raacinaysa intaad soo sheegtay iyo tala soo jeedintaada.
Waxaan raacinaya waxaa waay naftirkeyga qof dhalinyaro ahayd, barnaamijkan dhalinyaro ayaa lagula hadlayaa. Dhalinyarada inay iska bartaan, inay wax bartaan intayna guursanin. Fani waaye, internetka waa laga helayaa, buugaa ku saabsiisanaa la helayaa, dowrooyin koorsooyin ku saabsiisanaa la helayaa, macnaha dowratu ta'hiil zawaaji iyo maaragtay fanu ikhtiyaar shariikil xayaat haddaa carabiga fahmaysiin. Ingiriiska sidoo kale waa lagu helayaa. Qofka horta inuu wax soo barto, markuu wax soo barto kadib inuu bilaabo xiriirkii. Xiriirkii markuu bilaabo, wixii uu soo bartay qofka inuu ka ogaado. Marka qofka markuu intaas soo ogaado, insha Allah.